Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waxaan wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Axadaha, bisha Agostna waa 14 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a muran iyo buuq fara badan oo hadheeyey doorashadii waddanka Kenya ee la sugayey natiijadeeda, kadib markii waxyaabo lala yaabo ay ka sameeyeen gudaha xarunta doorashada qaar ka mid ah dadkii u joogay madaxdii tartamaysay, William Ruto iyo Raila Amolo Odinga. Xaaladihii ugu dambeeyey ee halkaasi naga soo gaadhayo iyo xarunta oo guud ahaanba qarka u saaran in albaabada loo laabo ayaan soo qaadan doonaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si weyn loogu hanjabay iyo wafdi culus oo gaadhay magaalada Hargeysa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Aan ku bilownay, buuq iyo muran fara badan ayaa hadheeyey xarunta doorashada ee waddanka Kenya, waxaana xalay xilli dambe la arkayay iyadoo halkaasi ay dad fara badan ku qaylinayaan, islamarkaana ciidamada ammaanka kuwa rabshadaha ka hortaga ay ku sugan yihiin gudaha xarunta doorashada ee waddanka Kenya. Guud ahaan cabashooyin kala duwan ayaa kasoo baxaya xaruntaasi iyo weliba guddiga doorashooyinka oo lagaga cabanayo in natiijooyinka qaar la isdabamariyey. Kadib amare kasoo baxay guddiga doorashooyinka ee waddanka Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in aan la ogolayn inay ku sugnaadaan dadka qaar xarunta guddiga doorashooyinka. Waxaa dhinaca kale lasoo sheegaya cabashooyin kale oo ka imanaya dhinaca Azimio, waa xisbiga uu hogaamiye Raila Amolo Odinga, oo sheegaya in doorashada loo dhacay, islamarkaana ay jiraan wax isdabamarin baahsan oo gudaha xarunta doorashada ee waddanka Kenya. Waxaa xalay xilli dambe la arkayay iyadoo mid ka mid a dadkii ka socday Raila Odinga ee codadka tirinayay inuu tegay goobtii ay ka hadlayeen ama loogu talagalay inuu ka hadlo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya, islamarkaana mikrofoonka uu qaatay oo uu si weyn u dhaliilay xarunta iyo weliba guddiga doorashooyinka, kaasi oo uu ku tilmaamay inay yihiin dambiilayaal waaweyn. Si kasta oo ay ahaataba, waxay u muuqataa in uu murankaasi soo shaacbaxay oo xarunta doorashooyinka ee waddanka Kenya ay haatanba kala jabeen. Arrintaasi ayaa la sheegay inay khatarteeda leedahay, islamarkaana ay dad fara badan ka warsugayaan guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya waxyaabaha ay ka dhihi doonaan iyo weliba qaabka looga hadli doono shaqaaqadaasi iyo weliba dhibaatooyinkaasi kala duwan ee ka taagan xarunta guddiga doorashooyinka ee waddanka Kenya. Maanta ayay dib isugu soo laaban doonaan, waxaana la filayaa in natiijada rasmiga ah lagu dhawaaqi doono maanta oo ah maalinta ugu dambeysa ee dastuurka waddanka Kenya uu u ogol yahay inay ku dhawaaqaan guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya, walow Isniintana ay ku dhawaaqi karaan, balse maanta ayaa ugu habboon sida ay sheegayaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee waddanka Kenya. Si kasta oo ay ahaataba, xisbiga uu hogaaminayo Raila Amolo Odinga cabashooyin waaweyn ayay gudbinayeen. Xalayna waxaa la arkayay inay iyagu ahaayeen kuwa bilaabay in ay ka cawdaan guddiga doorashooyinka ee dalkaasi Kenya, iyadoo guud ahaanba xarunta guddiga doorashooyinkana ciidamo fara badan lasoo dhoobay, kuwa rabshadaha ka hortaga, ciidamada militariga iyo weliba qeybaha kala duwan ee ciidamada. Waxaana ay sheegeen guddiga doorashooyinku in ay ka hortegayaan rabshad kasta iyo weliba wax isdabamarin kasta oo ka dhaci karaysa xarunta guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya. Mar sii horeysay waxaa lagu eedeeyey dad ka socday William Ruto inay la soo galeen meesha kombiyuutarada gacanta, kuwaasi oo halis gelin karaya xarunta iyo weliba kaydka xogaha ee xarunta guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya. Foomam been abuur ah ayaa lagu qabtay meelo ka mid ah waddanka Kenya, kuwaasi oo la sheegay ama loo nisbeeyey in uu iska lahaa William Ruto. Arrintaasi oo la sheegay inay tahay weerar cad oo doorashada dalka Kenya ay kusoo qaadeen William iyo weliba dadka la shaqeynaya, waa siday hadalka u dhigayaan dadka dhaliilaya William Ruto iyo siyaasadiisa. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinku ma jiro ilaa iyo hadda war rasmi ah oo kasoo baxay oo lagu dhaliilayo ama guud ahaanba wax laga sheegayo musharaxaasi aadka ugu tartamaya ama aadka ugu cadcad inuu ku guuleysto madaxweynaha waddanka Kenya. Raila Amolo Odinga ayaa loo saadaalinayay markii hore, balse waxay u muuqataa in guud ahaanba ay wax badan isbedeli karayaan, wax walbana aanay sidii hore ku soconin. Lama ogaa ilaa iyo hadda waxaa kasoo bixi doonaa guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya oo marba bixinaya xogihii ugu dambeeyey iyo weliba doorashooyinkii la tiriyey, xarumaha la xaqiijiyey iyo inta cod ee ay kala heleen.
Cabsi weyn ayaa soo food saartay shacabka iyo guud ahaanba dadka ku nool waddanka Kenya kadib markii ay arkeen xaruntii doorashooyinka oo xalay la isku haysto, islamarkaana uu muran xoog badani ka taagan yahay. Ciidamada guud ahaanba kala duwanna ay halkaasi ku sugan yihiin, waxaana ay u arkeen in xaruntii doorashadaba haddii uu buuq iyo muran hadheeyey in guud ahaanba shacabkana uu soo gaari doono buuqaasi iyo murankaasi. Arrintaasina loo baahnaa in guddiga doorashooyinku ay mar horeba kasii baaraandegaan oo laga hortago, balse ma aysan dhicin oo guddiga doorashooyinku waxaa u muuqdaa in guud ahaanba mid hawshiisa u wado si aada u hooseysa, oo dadka qaar ay dhaliilo waaweyn u jeedinayaan guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya, walow ay dadaalayaan oo waqti badan ay ku bixinayaan in codadkaasi iyo weliba natiijada la helo. Xalay xilli dambe ayay ku sugnaayeen xarunta guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya, waxaana ay u muuqataa in 24 saacadood ay ku sugan yihiin xaruntaasi si loo tiriyo ama guud ahaanba loo soo saaro natiijada rasmiga ah ee madaxweynaha waddanka Kenya. Cabsida iyo shakiga laga qabo guddiga doorashooyinka ayaa sare usii kacday, waxaana guud ahaanba waddanka Kenya laga dareemayaa in ay ka dhici karayaan dhibaatooyin kala duwan oo ay sababi karayaan doorashooyinkaasi iyo weliba muran ka dhasha doorashada waddanka Kenya. Labada nin ee aadka isugu dhow, William Ruto iyo Raila Amolo Odinga, ayaa weli farqigoodu uu yaryahay, iyadoo cabsi weyn laga qabo in haddii midkood uu ku guuleysto ay rabshado waaweyn ka dhici karayaan guud ahaanba waddanka Kenya. Rabshadaasina waxay ka bilaabatay baa laleeyahay xarunta guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya, taasina waxay soo gaari doontaa shacabka iyo weliba magaalooyinka kala duwan ee waddanka Kenya. Haatan aan eegno Somaliland, iyadoo Somaliland uu ka taagan yahay buuq u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafidka ama madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba labada xisbi mucaarad, ayaa guud ahaanba waxaa soo gaadhaya magaalada Hargeysa dhambaalo iyo fariimo kala duwan oo wadamada caalamku ay halkaasi usoo dirayaan iyo weliba gudaha Soomaalidaba, kuwaasi oo Somaliland ugu baaqaya in ay nabadda iyo xasiloonida ilaaliyaan. Wafdi ka socda Mareykanka ayaa gaadhay magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi uu kulan kula yeeshay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa wafdiga uga warbixiyey xaaladda guud ee Somaliland, iyadoo sidoo kale diiradda lagu saaray xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Mareykanka. Lama oga wafdiga iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxyaabaha ay sida rasmiga uga wada hadleen iyo guud ahaanba shaqaaqadii ka dhacday Somaliland in lasoo wada qaaday, balse warar xooga oo aan helin ayaa sheegaya in lasoo qaaday, islamarkaana Mareykanku uu aada uga walaacay xaaladda Somaliland iyo weliba madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay kala hadleen inuu arrintaasi dejiyo oo isagu uu oday ka noqdo. Waxaa ka taagan Somaliland ismarin waa la xiriira dhanka doorashada madaxtinimada. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ay isku dhaceen ciidanka booliska iyo weliba taageerayaasha ururada mucaaradka, taasoo ay ka dhalatay dhaawac iyo dhimasho. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa uga mahadnaqay xubnaha wafdiga safarka shaqo ku tegey ama guud ahaanba ugu tegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Somalilandba. Wafdigan ayaa isugu jira diblomaasiyiin, saraakiil ciidan, akademiga Heritage iyo weliba guud ahaanba dad kale oo la socday wafdigaasi oo ka tirsan safaaradda waddanka Mareykanka. Waxaana guud ahaanba xarunta madaxtooyada ee Somaliland ku qaabilay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana si rasmi ah la iskula soo qaaday loogana wada hadlay arrimahaasi ay mucaaradku ka cabanayaan iyo weliba rabshadahaasi ka dhalan karaya. Dhinaca kale, baaqyo kala duwan ayaa ka imanaya Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo weliba ururka IGAD oo ku saabsan in Somaliland ay xaaladda dejiso, mucaaradkuna ay guud ahaanba xaaladda iyagana dhankooda ka dejiyaan oo miiska wadaxaajoodka la isugu tago. Waxaana mucaaradku ay xilligan u muuqdaan inay u dacwoonayaan urur goboleedyada iyo weliba guud ahaanba urur madaxeedyada qaaradaha, taasi oo keeni karaysa in cadaadis lagu saaro madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu ka tanaasulo go'aamada qaar oo uu horey u qaatay. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa ku dhegan in uu qaban doono doorashada ururada, taasi oo laga yaabo ama guud ahaanba keeni karaysa in mid ka mid ah ama labaduba axsaabta mucaaradka ee haatan taagan inay meesha ka bixi karayaan. Guud ahaan marka la isku wada daro, Somaliland xaaladeedu weli waa cakiran tahay, mucaaradkuna waxa uu ku adkeysanayaa in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu baal marayo dastuurka Somaliland, halka madaxweyne Muusena uu ku adkeysanayo inuu isagu ku taagan yahay sharciga iyo dastuurka Somaliland oo mar walba u ogol in la furo ururada mucaaradka si guud ahaanba Loo doorto saddex xisbi mucaarad. Waxaa xitaa ku jiro xisbiga talada haatan haya ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, balse kaasi shaki weyn lagama qabo inuu dib usoo laabanayo. Waxaase shaki weyn laga qabaa lagana muujinaya in labada xisbi ee haatan tartanka adag kula jira Madaxweyne Muuse, UCID iyo Wadani, in midkood uu meesha ka baxo ama guud ahaanba labadooduba ay faaruujiyaan masraxa siyaasadda ee Somaliland. Akheerta asharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.